Gabaygan dawaaf baa la yidhahdaa. Xilli abaari dhacday ayuu soo tallaabay geel dhulka Soomaalida degtay Itoobiya. Muddo 20 sano ah markuu dhex deganaa oo uu gala lahaa nin la odhan jiray Gaas Qamaan ayuu doonay inuu dib ugu soo noqdo dalkii. Dabadeetna gaas dalkii ku noqonayo, Gaas wuxuu damcay inuu baajiyo, wuu nagayn kari waaye. Kadib wuxuu yidhi: waxaa noo dhaqan annagu haddaan nahay dadka dhulkan degan, geelana lagalama tago, saddex mid baa noo dhaqana: dhimo aan kaa dhaxle, dhaqo aan kugu dhowrtee, dhaqaaq aan kaa dhoobtee. Markii ay gubato saddexdaa usoo joogsatay, xal kalena uu ka qustay, ayuu geeliis kaga tegey. Wuxuu Gaas ugu jawaabay geeraar geeraar. Wuxuu Ilaahay waa ma dhintaan, nafsina waa arag jooge, arladuna waa isku taal, dad adduunka ku noolena marwal waa is arkaane, adeerow nabade. Haddaba markuu carrigiisii tagay ayaa wadaad ay ninkii dhacay isku cid yihiin u soo hoygamay. Kadib gabaygan ayuu war iyo jawaab uga dhigay. Wuxuu yidhi: wadaadii haw dhawaafkii, haddaad wariga doonayso, dibnahayga inaan kuu furaa dawga ma ahayne, waxsaan haatan ugu daalayaa waiska kaa diriye, dalkii waadan joogine tolkaa waa dagaalamaye, mala adiga dabadaa rag badan buu dugaag cunaaye, diracyadii waxay kala qabeen dogobyo waaweyne, inkastuu mahiigaanda-oo baadku mulacyeeyo, ma daldooto toomii hashii dacasha dheerayde, deegaanti ciideed intuu gadac ku soo foofsho, ma dangiigo waayeel daldalay gamalkii wabnaa. Madheer gocol intuu soo barqado dabatay raantiisu, marka laguma dowdabo hadhkii sidigti dowlaade laga duubay galaxii garduur, doogna waa baxaye, da'fur baarqabkii qooqi jiray duraha jiilaale, intay labadaryaaliya dhistaan aqala daar moodo, duubiweyne riiriya hablihii diibka loo mariyey, dhaanto kuma daloonbiyin beryahan doobkii gaamuray. Dhaanto kuma daloonbiyin beryahan doobkii gaamuraye, danwadaagihii kala tago daawadii fure eh, daarato iyo layska kici ceelkii doqonkaabe, raggii dalaga beeraha tabcaday dumi bakaartiiye, marra diriire dooyana hadday dibatahay,
Dibadda meertaa.
Marra diriire dooyana hadday dibadda meertaaye, markii hadal dubaax iyo diyiiyo garowga loo diiday, ugaaskii shirkii bay u kacay dib isu soo laabiyey markuu deexday ama ay arkeen inaan la daynaynin ee curaadadoodii la dahay dugsi laga yeelay, danbaa tidhiye reer Aadan Gowl diide nabadii.
Diida nabad.
Danbaa tidhiye reer Aadan Gowl diide nabadiiye, dacwadii rasmiya nooga timi Daahir ina Xaashi, dignintii isdaba joogtay iyo wedhi dami weyday, nagihii ilmada duugayiyo dugaygii yeedhaysay, inay reer Subeermar isku dayi igama baahnayn.
Igama baahnayn.
Inay reer Subeermar isku dayi igama baahnayne, kuryarkii la dalaacsanayey ee ciilka duubayowday, niman daalimiina u kacay dhulkii reer Xamare, uma deersho laandheerihii dosha ku lahaaye, dayax weerar iyobaan ka baqi dilintii hore.
Dilintii hore maxaa tiri?
Dayax weerar iyobaan ka baqi dilintii hore, hadduu qondar jiro xaqiyo ninka ka irdhoobo uu deeqda eebiyo nafciga daso garan waayo, dabaq uu ka saaraa nimcada daayo weligii, ragihii ku doodnaa xidhkee lagu dulaalayey, dabtidii hagoogtiye la arag warankii daylaaye.
Warankii daylaa.
Dabtidii hagoogtiye la arag warankii daylaaye, markii eel in badan degansanaa daaha laga qaaday, cawliyahandegtaasuu maro wadi u deelqaadiye, dalaqyadii sideetaan leh iyo dowlay ku hayaanye, dadkana reer Afgaabbaa u siday dul iyo laysaane, Cabdallana ka daba guurintay duhur heshiiyeen.
U horeysiiyeen.
Cabdallena ka daba guurintay duhur heshiiyeene, Cabdillana u dukukuur galbeed kala dilaankiiye, fartiriyo waxay deris yihiin dhulkii Aabasguule, meesha iyo duldul bahgeeri ku dabayshade e, durdurkii shilaabay in badan dul uga meereene.
Dul uga meereen.
Durdurkii shilaabay in badan dul uga meereene, gumcadnana wuxuu daaqsadaa doorkii xagareeye, geli dumaagiyo yiqiin duqowga xaabkiisa, garrimiin cusbaalaa nirgaha loo dalqameeyaaye.
Diraac iyo wixii saban dhacay ee dunida aafeeyey, dambarkii balaayay sidii digiru jiifeen.
Digiru jiifeen.
Dambarkii balaayay sidii digiru jiifeene, digtii mooyihiiyo kama sal kicin darabtii baylaane, darwiishkiiyo gacan weyne way duruubsanaayeene, duhur kama waraabshaan horweyn dowxayaabalahe, waxaa maadin dawliil ku furay guddi yabaroode, Sharcali waxaa laga dayaa degalkii Harweyne, Habar Celiina dollay fadhiday dadabyadeediiye, darkii maholin meeshiiyo danood dacalladii dhiito, dugsigii adeer buu ku jiray Dalable Haaruune.
Dalable Haaruun.
Dugsigii adeer buu ku jiray Dalable Haaruune, dooxadii maraadhii gogliyo bixidii laabsoole, duhdii caga marooda loodii uga dareertaaye, goobtaha wax laga buuxiyaa daali soo dhalae, dararkoole iyo faafan buu degay Abraahiime, bishii dagood dabaadigii hadhaan soo dabayshadaye, dadkiinu sidaasuu ahaa mooyi dabadeede.
Mooyi dabadeed.
Dadkiinu sidaasuu ahaa mooyi dabadeede, waxaan kuugu daray way badnayd deegantuuladuye, hadduu alug diboodkii bato dabarku hayn waayo, daan waraabe iyo waa u halis dacuslaha aare, iyagan difaac waayin iyo danab walaalkooda oo aan dekana gachalo qabin, dayna lagu yeelan caynashihii naga durtay ee dooxatada raacay, nimankii dujiga reer Isaaq dero ka ahaaday, doc shisheeye nimankii galay ee darajasaar mooday, reer Dalal diraacdana ka qaad dahaba awnuure.
Dahaba awnuur.
Reer Dalal diraacdana ka qaad dahaba awnuure, galabtii darmaantii casayd dadabka loo gooyey, dafta iyo damaashaadka iyo daramalkii yeedhay, durbaankii ka baxay baadan maqal wuddi awbelele.
Guudi awbelele.
Durbaankii ka baxay baadan maqal wuddi awbelele, ha yeeshe dartii lagu degdegay doobir laga waaye, ha yeeshe dartii lagu degdegay doobir laga waaye, laba qolo dubaaq iyo hadday duubi kala gaadho oo u dubkaco shiikhyada dad daweyn jiraye, iminkana dambaab kama baqaan dubcadii bogoxe, dadna lama hafri awgayow, waxay daruushii ah iyadan kuwii doonay iyo dulkii dhalay joogin, dulmibay ku mehersheen intii daaha loo rogay.
Daaha loo rogay meel walba waa xaalay.
Dulmibay ku mehersheen intii daaha loo rogaye, intuu jiray Duraad Cali markuu dacarta oogayey oo dulucda sheekada og iyo waxa ku dalqaafa inay damaqdo wowdow bahdii dakarka gaadhaaye, waxba yaan isfiidsiina waa daabaciigu yaalle, amba waa dumaashiday middaa loo dabaaldegay.
Loo dabaaldegay waa maxaa?
Amba waa dumaashiday middaa loo dabaaldegaye, waxse kaaga daran gabaygu waa wixiiyo laystaane, inay godob dusaala tihiyo diga hulaaqaysa iyo sun iyo deebaa qadhaadh doqoni waa mooge, weligiinba nabad naguma dirin dool idiin yimiye, annana dayrtasay nagu faleen hooye laga sheegi, Daarood Ismaaciil la maqal danafaskoodii.
Qaar badan baa darasatay haddaba.
Daarood Ismaaciil la maqal danafaskoodii, waxba gabaygu yuu ila dibindaabyo baday qaran hadduu duunyo aamino e, midna dilay mid nagu diirsaday iyo didib mid noo geystay, daarantayada wowsina cagadarbaaleeye, dulgobeed nafsiga oday duwa iyo dub wax talinaya ilaa dahare nimankan ka imi dowlad ma ahayn.
Dowlad ma ahayn.
Waxba gabaygu yuu ila durkine, waxaan ku soo dayray ragga hadduu dareen kala galuu jirka ka colloobo, dandaansi iyo waa ku ceeb diradiraalu e, waa inuu intuu kor isu dayo kala dareeraaye, durduurtii iyo qaxwaa iyo golaa daribtan aan keenay, bustihii iyo darmadii iyo bustahan laysku dhigay, daacad haw filine dar allaan ka yaabaye, si kale uma ilduufeene, doobiga karuurka ah dhan oo haygu soo dayine, guud iyo baktigu iga yihiyo hilib dameeraade, dugsigaaga jibsoo markaad diilamyada reebto ee waagu daalaco haddaan dibadda kaa eego, doofaarradii reer Xirsiyo dhulkii Baxawaadle walla inaad dekeanadood u dhiman isu dilantaane.
Way isu dilantaane, waa caynkaa weeye, waa yahay, waa tahay, waa tahay, waa nagu duxay baan u malaynayaa. Dee wixii af Soomaaliga yaqaana aan sii wado.